Iyo aragtiyo badan laysku raacay. Habi iyo Dayax Dalnuurshe way isku soo baxayaane, may isguursadaan, Hodanna may hooyo u noqoto. Iyadoo saas iyo malahaas la wada jooga ayaa arrin cajiiba soo baxday, arrintaasoo ah in uu jiro xiriir ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Habi Axmed.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Soomaalidu waa balaayo arag, wixii ay sheegaanna wax uunbaa ka jira. Sawirada idiin muuqda, gaar ahaan sawirka ay ku midaysan yihiin Dayax Dalnuurshe gabadhiisa iyo weliba Habi Axmed, waxaa in badan lagu falanqeeyay baraha bulshadu isticmaasho ee social mediaha. Dabcan wixii la sheego wax uunbaa ka jira ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Sidaan wada ognahay, waayadii u dambeysay waxaa laysku xaglinayay Habi iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Laba dhinac baa haddaba loo kala baxay, xaqiiqadana waan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Sidaan la wada soconno, intii ay Farxiya nooleyd, Allaha u naxariistay, waxay saaxiib dhow amaba walaasheed ka yar u ahayd Habi Axmed. Aad bay isugu dhowaayeen, xilli walbana waxay isla saarnaan jireen barta TikToka, gaar ahaan qaybta live-ka. Hodan Dayax oo aan wada ognahay, xilligaas ayuu soo bilowday jacaylkay u qabta Habi, ma ahana mid hadda bilaabanaya. Sidoo kale waxaan la wada soconnay inay tiim wada ahaayeen oo Dayax, Hodan, Allaha u naxariistay Farxiyo iyo Habiba iyo weliba tiim kale oo Jabra ka mid yahay ay live-kaas wada saarnaan jireen, kaftami jireen, aadna isugu dhowaayeen. Markii ay marxuumaddii meesha ka baxday, Allaha u naxariistay, Habi waxay noqotay saaxiib sidii hore joogto ula ah, saaxiib la ah, Hodanna ay aad u jeclayd, halkiina ay sidii dhaqankoodu ahaa uu sii socdo. Dabcan meeshii la rabay iyo weliba meel ka daran ayay isla sii gaareen, oo dabcan hadda Hodan yar hooyo la-aan ayay dareemaysaa, laakiin waxay isku daydaa mar walba inay muuqaalo la soo duubto. Xitaa jacaylkaygii saaxiibtay ayaa laisku adeegsadaa, ma dareensiiso, hooyana ma tiraahdo. Iyadoo halkaas la joogo ayay Soomaalidu marba meel bay wax u rartaaye, waxaa laisla jeclaaday oo commenti iyo weliba faalooyin iyo aragtiyo badan laysku raacay. Habi iyo Dayax Dalnuurshe way isku soo baxayaane, may isguursadaan, Hodanna may hooyo u noqoto. Iyadoo saas iyo malahaas la wada jooga ayaa arrin cajiiba soo baxday, arrintaasoo ah in uu jiro xiriir ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Habi Axmed, taas oo runtii qof walba ama kaa ku noqotay. Waxaa la leeyahay xiriirkan dadku saadaalinayeen waa wax jira, oo waxaa la sheegayaa in Dayax iyo Habi ay leeyihiin xiriir kaasoo bilowday markii hadda ay geeriyootay, Allah u naxariista, Farxiyo. Waxaa la leeyahay wararka qaar ee Dayax Dalnuurshe ayaaba soo bandhigtay, wuxuu yidhi maadaama marxuumaddii ay ku jeclayd Hodan ku jeceshahay, aniguna dabcan waa ku jeclahay, ee sidee u aragtaa? Habi ilaahay hadda wax jawaaba kama bixin, waa sida wararku sheegayaan. Waxayna wararka kale ay leeyihiin mar walba oo ay iska soo hor muuqdaan waxaa laga dareemayaa indhahooda, dhaqankooda iyo weliba siday uga duwan yihiin bulshada kale. Soomaalidu wax walba oo ciddi hoosteed ku jira way soo saaraane, saadaashii waxayba yidhaahdeen annagu waan iska saadaalinayna, laakiin arrintani waa xaqiiqo. Haddaba dadkii laba ayay u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin Hodan, adiga oo tixgelinaysid jacaylkaas rumee, hooyana u noqo, Dayaxna garab u noqo. Dad kalena waxay leeyihiin waa arrin aad u fool xun, maadaama gabadhiisii hadda ay geeriyootay, dhowaanna ay ahayd markii murugada iyo dhibaatada iyo ay hortaalay, oo wax saas u badanba aysan ka soo wareegin, oo xitaa 2 bilood aan dhammayn amaba 3 bilood, in durbe lagu xanto mid ka mida gabdhihii ay saaxiibka la ahayd oo walaasheed ka yar ay u aragtay, Farxiyo iyo Hodanna ay jeclaayeen, in uu dabamaryeeyo waa arrin fool xun, iyadoo ay awalba ku haysteen muxuu ganacsi u samaystay, muxuu noloshiisa u horumarsaday. Taasna dabcan ay khalad tahay, oo qofka Ilaahay markuu dee ay geeriyoodo oo qofka wakhtigiisa noqdo, Ilaahayna usoo muraado, waad u murugoonaysaa khasbiyan, waa qofkaagii, laakiin dee noloshii iskama raacinaysid. Oo suubanaheenii, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabadii baa wada geeriyooday. Qof walbana markii qofkiisu dhinto.
Maalmo murugaa kadib noloshiisa ayuu horey usii wadanayay, Dayaxna uu ku saxan yahay inuu noloshiisa sii wato. Dadkii marka labadaas qaybood bay u kala baxeen, waxayna leeyihiin waa arrin fool xun inuu kusoo hoos noqdo Habi, halka dad kalena ay ku raacsan yihiin oo leeyihiin ha ka rumeeyo arrintaas. Adigu labadaas qaybood keebaa tahay, mase ku faraxsantahay in jacaylkan hadda la sheegayo uu soo ifbaxay oo uu Habi iyo Dayax Dalnuurshe ka dhexeeyo, Hodanna hormuudka u tahay?
Inta la kala jeexo oo waxaan ku idhi toddoba, waxaanu leenahay toddoba dabaq oo kala sarsareeya weeyaan calooshani. Inta la jeexo oo la jeexo oo la jeexo oo la jeexo baa meesheeda inta loogu tago ilmaha laga soo saaraa. Taasi anigayga caadi u dhalay waa iga dhib badan tahay. Hooyada ma aragtay lagu soo saamay sabaxay waan ku salaamayn adeer. Hooyada ilmaha lagu jeexo iyo hooyada caadiga u dhasha, marka sheekada kaftanka laga yimaado ee sheekada maaragtay dumarkeena aynu ku kaftanee ah, naaya adigu holofolofaatay, adigu maxay baa tii, adigu waa laygu qalay laga yimaado. Wallaahi gabanaan saaxiib nahay oo ilmihii sagaalaad lagu qalay oo gabanan aad u jeclahay ah, weliba waa naagta keliya atee reerka Abgaal igaga dhex jirta. Waa naagta keliya atee maanta ma aragtay hadday balaayo igu dhacdo waa halka qof iyadiyo ninkeeda aan maanta intaa u tago u sheegayo. Waa gabar Abgaala weeyaan, Isaaq ma aha. Gabadhaas waa gabadha maanta haddii waxaan ku idhi aan soo sinaysto intaan u tago aan leeyahay ayaanay waxaasaan soo sameeyey, agtaydii degan tahay. Waa naag Abgaala. Gabadhaasaa lagu qalay, ilmaha lagu qalay moogti, ilmihii ugu inan baa lagu qalay. Waxay iska daba dhashay, waxay dhashay Xanaan, Nuura, Xayaad, Nada, Rooda, Okrimaas. Lix gabdhood bay dhashay, Ilaahay u daaye, oo qurqurux badan. Laba wiil bay dhashay, lix gabdhood bay dhashay. Hadda wiil bay dhalaysa. Wiilkii wuu isgudbay moogti, way isgudbaan carruurta moogti. Haddaad wiilal badan gabar ka daba dhasho way isgudbaan. Gabdho badan haddaad wiil ka daba dhashana wuu isgudbayaa, wuu isgudbay. Qaliin baa lagaga soo saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku kaftami jiray anuu moogtahay, maxaa meeshan iga saaran, waan ku kaftami jiray. Waxaan odhan jiray ayaa naag la qalay maxay dhashay, adoo saa lagugu soo jeexjeexay oo marna hoostaadii lasoo jeexjeexay, marna calooshaadii lasoo jeexjeexay, adduunka jirhkaagii noocan arkay noqday. Hooyanimo darteed inaad hooyo noqoto, ina haddana maanta aad tiraahdo anigu reerkaasaan ahay. Aniga Salmo gabadha la yidhaaho baa xalay toole aad aan uga calool xumaaday. Ninka maxkamadda la yidhaho qolkiisa joogtay, maxkamadda dabadda qoyan, Cabdiraxmaan, inuu kuu soo koran inaad tiri waa in adeerkay uu ku yidhaaho inankayna waxa weeyaan Dhulbahanta dee reerkii dhalay ha bixiyaan lacagta, ood ka dhegaysato, in lagugu jeesjeeso ood ka dhegaysato, waa kuu doqoniimo walaa, wallahi waa kuu doqoniimo. Anuu haddaan adiga ahay naagta inanka yar haysata, haddaanan lacag haysanin xataa naagta inanka yar haysataan anuu la saaxiibi lahaa, anuu si kalaan ilmahayga isku beri lahaa, anuu si kalaan yeeli lahaa. Laakiin nin Soomaaliya intaan u imaado ma idhaaheen qabiilkaasaan ahay, ma idhaaheen. Kan kaa tegey ee kaaga tegey ee aad sheegayso, saad aduu sheegayso maxkamadda ku jeexjeexay warqadda iyo kaad u imanaysaa, walaal waa isku mid. Aniga walaalkay buu ahaa kii igu lahaa ninka carruurtiisa sii, waa ninka aniga ila dhashay weeyaan. Weligay hal mar baan u dacwooday, halkii marna wuxuu igu yidhi waa dacwad badan tahay. Qalbadda idin wada jaban, ma garanaya sababta. Anuu ma jecli taariikhdaydii dambe inaan ka sheekeeyo. Waa is ogahay moogtahay, qofkuna hadduu is ogyahay way fiican tahay. Ma jecli, laakiin waxaan idin leeyahay dumarow ka kora, waxaad ka kortaan inaad rag u baahataan. Idinkoo qurbaha jooga xataa ninba u baahantiin.
Aarka Gaashaanbuur, Aarka Gaashaanbuur ninkaa ugu qoran tahay waxaa laga yaabaa in adeerkay inuu yahay. In adeerkay inuu yahay laga yaabaa, waayo Aarka Gaashaanbuur idadii baan ka maqli jiray inaan ka soo jeedo. Nin Soomaali ka kora gabadhaasaa loogu jeesjeesa xalay. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Qof dhan oo beerkeedii maqan yahay, oo ilmaheedii maqan yahay, oo kule ilmaadeeradii ma dhex fadhiya. Eg, ilmaadeeraday bay ku leedahay, ilmaadeeradii baa dhex fadhiyaa. Wuxuu kuu taraya iska yar. Ilmaadeerkaad ka sheekeynaysid iyo kan ilmaha kaaga tegay, walaal, waa isku mid. Walaalkaa xataa, walaalkaa waa nin. Salmaay, walaalkaa waa nin, walaalo, aabbahaa waa nin. Waxaad adigu dareemayso ma dareemi karaan. Saad wax adigu u rabto kuguma qabanayaan. Iska daa qolalkanaad korayso. Iska daa qolalkanaad korayso. Dhibaatada laguma waaro, walaa, dhibaatada laguma waaro, balaayada laguma waaro, waad ka baxaysaa. Adduunyada ani xagga carruurta laygama maro. Markaa idin leeyahay laygama maro, ani xagga carruurta haddii layga maro, khalaas, waa ii dhamaatay. Wadnaha idhacaya, barasharka idhacaya, aniga dhan nooc kala noqonaya, aniga dhan nooc kale noqonaya. Ma garanayo dumarku hooyonimada xataa, hooyonimada xataa waa la iskula dhuuqayaa. Baasha yaan la iskula dhuuqin, walaa. Hooyonimadu waa inay kaa dhab noqotaa, yaynaan iskula dhuuqin bahasha. Naag kasta hooyo way noqon kartaa, naag kasta hooyo way noqon kartaa. Walaalayaalow, aniga meelo aan la iga taataaban, meelo aan la iga marin baa jirta. Hooyonimadii waa la iskula dhuuqayaa, dumarnimadii waa la iskula dhuuqayaa. Kaadidaydaan u soo cabay anu. Soo dadku markay dhahaan markaan soo tahriibne, kaadidaydaan soo cabne. Mahadsan qalbiya. Kaadidaydaan ubadkayga u soo cabay anugu. Waxaan la yaabanahay gabar Soomaaliyeed oo aayarun, ma aragtay, ilmaheedii iska dayacayso oo aayar qabiil iska sheeganaysa. Na Ilaahay baan ku dhaartee, anuu Sweden joogaan ubadkayga u soo gaajooday. Sweden meel lagu gaajoodaa maya, ma aha. Sweden anoo joogaa baan u soo gaajooday oo gaajo darteed aan taagnida uga dhacay. Magaalada Nibro la yidhaha baan deganaa anuu. Tuulo yaro halkaasoo ku taalo Nibro la yidhaha, ma garanay reer Nibreen ay daawanayaan, baan deganaan jiray. Sweden anoo joogaan anuu u soo gaajooday, anoo uurle aan taagnida uga dhacay, aan weliba laamida bartankeeda ku dhacay. Saac caddaan inta iga qaadeen ambalaas laygu qaaday, anoon af garanaynin. Idinkuna aayar ba iska dayacaysaan. Maxaa idinka siiya? Aayar baa ilmo lagugu soo jarjaray oo lagugu soo jeexjeexay oo aad hooyo u tahay baad iska dayacaysaa. Markaas aayar waxaad iska leedahay, anigu ree hebel baanay. Ha, anigu ree hebel baanay. Anigu ilmahan qurbe markaan joogo, aniga ilmahan qabiil maba dhici kartaba inaan u sheego. Ree hebel goormaad noqotay? Waa walaalayaal, Ilaahay ka baqa dumarow. Wallahi saa idiin suba salaaxay, anu waa daalay. Ilmihii adigu aad dhashay baa nin wintu kuu yimid wuxuu ku leeyahay qabiilkaas weeyaan.
Waad iska ag fadhidaa. Weliba waxaad sii sheeganaysaa jifo. Jifadaasaan ahay anigu ye ee aniga jifadaas ha ii kacdo. Gabdhaha carruurta laga qaatay ma jeclina ku dheereeyo. Laakiin malaa wixii laydinka sheegaya walaa runa, anu waa yaabanee. Malaha carruurta marka tan la idinku xanta ee laydhahaa gabdhaha carruurta laga qaatay lacag bay raadiyaane, ma wixii baa runa? Maxaa qaldan? Anuu markaan arko ina idinkoo dhibaataysan waxaan soo xasuustaa wax beri jiri jiray. Waxyaabaha qaar baa maskaxdayda qalow kusoo yidhaahaa. Si kasta oo tarabi ugu tagto waxaa ku soo gaara, si kasta oo tarabi ugu tagto iyo si kastoo lagula hadlo, markaad aragto wixii kugu soo dhacay qof uu ku dhacay, wallaahi maskaxdaada waxay bixinaysaa. Idinku weli cadceed maskaxda ma idinkaga dhacdo, ma gubateen? Amba laydh ma kugu dhegay? Laydhka markuu kugu dhego jag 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 soo lama idhaaho, waxaasay maskaxdaadu bixinaysaa. Markaasaa waxa kugu soo dhacaya dhammaan wixii aad ka bogsatay oo dhan baa maskaxdaada qalow kusoo odhanaya. Bartii qofka taagnaa baad istaagaysaa. Ubad marka laga hadlayo ma dhegaystaano, waalid marka laga hadlayana ma dhegaysto. Labadaaba waa ogahay, ma dhegaysan karo. Ilmo marka laga hadlayana ma dhegaysan karo, oo ilmanimadaydiiba qalow igu soo tiraahda. Kuwaan dhalay waan ka badbaadiyey, Ilaahay baa ila garab galay. Waalid marka laga hadlayana Ilaahay baan ku dhartay, meesha waa ka cararaa baba. Meesha waxaan ku uri qolkaa inta uu sheekadaas ka dhammaanayso, xataa qolka abooto hadduu yahay, soo qolka abooto 24 saacood ma joogo. Waalid haddii laga hadlo fakatax, ani waa i dhamaatay, waa ku daayay anu, waa ku daayay anu. Qolka madaxaas ka taabtaa, abootan way ogtay, ima soo qabato, madaxaas ka taabtaa. Sababtu waxa weeyaan waalid ma ka hadli karo. Aabahay anoon arkin buu dhintay, ma ka hadli karo waalid. Ha eegin aaba la'aan, hooyo la'aan, walaaladay hooyaday toddobay dhashay, dadka kama aqaano. Waxaa laga yaabaa in walaalkay inaan iska shukaansada, waa dadka kama aqaan, kama dhex aqaan dadka. Aabahay wuxuu ka tegey haddaan qiyaaso saasaa iga dhaba. Aabahay xaaskiisu waa Hawiye, cid kata ma garanayo. Gabar yar baa aabahay waxa u dhashay oo aniga wax yar iga weyn baa aabahay waxa u dhashay laba gabdhood iyo laba wiil inay yihiin baan u malaynayaa, waan u malaynayaa, ma hubo, dadka kama aqaano. Keliya waxaan aqaanaa gabadha ugu weyn Sahre in la yidhaa. Taana waxaan ku bartay aniga eedadii isoo korisay, khayr Allaha siiye, bay isku magac yihiin oo aabbahay la dhalatay. Waalid iyo walaalo iyo marka laga hadlo, wuu meeshaa ka cararaano. Tarbigaa doonto u tag, taraamadaasi ma hadho abadan, ha eegin, ma hadho wallahi ani hadhin, ma hadho. Waa idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karee.